Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo maanta deeq lacageed gaadhsiiyey dadka ku nool gobolka Gedo. Wariyaheena Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa saakadii hore u ambabaxay gobolka Gedo si ay usoo qiimeeyaan xaaladaha abaaraha ee ka taagan gobolkaasi. Guddiga ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Guddiga ayaa markii ay gaareen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxa ay kulamo la qaateen waxgaradka iyo sidoo kale bulshada ku nool gobolkaasi, gaar ahaan degmada Garbaharey iyo maamulka degmadaasi. Waxa ayna marka hore ka dhageysteen warbixino ku aadan xaaladaha abaaraha ee ka taagan deegaanadaasi.
Gobolkan baahidiisa inkagama sheekaynayno. Dowladdu waxa ay ka qabatay iyo waxa uu maanta uu u baahan yahay, waxa ay ka qabatay baana badan. Annaga ayadoo nala rusheeyo, nagala jara idaacadaha, ceelasha nagala sumeeyo, xuduudaha naloo taagan yahay, gabdhaha nagala kufsado, dowladda gurmad bay bilowday, way ku guulaysatay. Maanta dadkana waa ammaankiisu waa sugan yahay, markii laga reebo xoogaa yaro Soomaaliya dhexdeeda, ammaanka waa sugan yahay guud. Laakiin waxaan haysa abaar, waxaa ka jirta oon baa jira, waxaa jira gabdho umulo ah oo oon dartii nafta u daysaa jira oo laga helayaa gobolkan gudihiisa. Waxaa laga helayaa baahi ay u badan tahay oon, oy u badan tahay cunno yari xoolaad, ay u badan tahay midda dadka. Xoolaha iyo dadkuna waa isku nool yihiin. Haddii xoolaha la waayo, dadka waa la waayo. Xooluhuna hadday daaq waayaan, waa la waayo iyagana.
Laga bilaabo magaalada Buulaxaawo ilaa iyo Diif waa xaduudda Geda la leedahay wey. Dhulkaas asaga ah matooro ma lahayn oo horay matooro uma lahayn. Wara dadku samaystay baa jiray. Roobkii dhawaayo dayrta wuu daba maray, warihii biyo ma gelin, wixii horena bishii horay ku dhammaysteen. Dadka inta badan hadda oonka u dhintay waa Ceelcadde ilaa iyo Ceel Waaq wixii ka shisheeya. Dadka oonka u dhintay oo laleeyahay oon bay u dhinteen dadka halkaas degan wey.
Guddiga oo ka koobnaa heer wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey, ugu dambeyntiina markaa gaarsiiyey lacago loogu talagalay in wax looga qabto xaaladaha abaaraha ee ka taagan deegaanada gobolka Gedo.
Halkan waxaanu ku nimi amarka dowladda, xukuumaddaanu ka tirsannahay ee ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, iyo qorshihii madaxweynaha iyo qorshihii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah in dadka baahan ee dhimanaya gurma deg dega lala gaaro. Marka hore qorshahaasaanu ku soconay. Ra-iisul wasaaruhuna sidaa aragtaan waa na soo ambabixiyey. Wasiirkii guddoomiyaha noo ahaayee Beyle oo ay ahayd inuu na soo raaco runtii ayaa shaqo yeeshay oo guddidayadii, insha Allah isaguna ducadiisu waa markaa masaaka waa soo ducaynayey.
Waxaa laga jawaabay xaaladda bini-aadamnimo oo ay ku sugan yihiin dadka reer Gedo ee biyo la-aanta soo gaarta. Waxaa si gaara wasaaradda gargaarka isfaham iyo wada shaqayn uu kala dhexeeyaa inaan u fudidno qurbo joog Soomaaliyeed oo iskugu tagtay oo ku nool dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, ay iskugu tagtay hay-adda Strong Together oo dadka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ku nool inay gacan siiyaan, duruufaha ay ku sugan yihiinna ay la qaybsadaan. Madaxii hay-adda Cabdishakuur ayaa nala socda. Sidaan si lamid ah waxaa loogu gurmaday oy gacan naga siiyeen abaartii duufaantii Gaati ee gobollada waqooyi iyo dadkii go-doonka ku jiray ee 1000-ka qoys ahaa ee aan gaarsiinay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta Strong Together waxay kaga qayb qaadanayaan qarashkan biyo dhaaminta $100,000. Jeebkii ay ka soo bixiyeen iyo garashadii ay garteen, Ilaahay ha u barakeeyo, ha u laba jabaaro Cabdishakuur iyo tiimkiisa dhammaantood. Annagana wasaaradda waxaan leenahay shukran jaziilan gacantii ay nagala geysteen gurmadka xaaladaha bini aadamnimo.
Dowladda na Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu deeqday 100,000 oo biyo dhaamin ah.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.